Boqortooyada gaamurtay ee maanta uu inagala joogo Yaasiin Xaaji Muuse Boqor Cismaan, oo runtii saldanad fac weyn oo ilaa 1800 soo bilaabantay.
Wuxuu idmay inaynu soo gunaanadno maanta haddaynu nahay deegaanka. Waanu soo gunaanadnay, waana sii sabootaynaa, waanu ducaynaynaa.
Taladu ku gaamirtay weye. Waa boqortooyada runtii aan isleeyahay kudayasha ayay mudan tahay in lagaga dayo.
Beesha Arab, Sheekh Isxaaq, waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Idinkala guri maayo dhaqan, siyaasad.
Arab ee halkan igu casuuntay oo sida hore loo sheegay marna ah nabaday Yaasiinow xafladdii ugu dambeysay weeye, marna ah maasha Allahu tacaala dardaaran iyo duco, marna ah Yaasiinow dee annagaa ugu talagalnay inaan ugu dambeyno oo ku sagootinno oo qadadii maantay nagala soo qayb gal.
In dowladda Soomaaliya ka dhisan ee federaalka ah oo maamul goboleedka Puntland ee aynu dariska nahay uu yahay hooyadii aasaastay dowladda federaalka.
Boqorka aad iyo aad, boqor, soo dhawow baan ku leenahay, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Sidaan horeba u xusay, madashani waa mado lagu soo dhoweynayo Boqor Yaasiin Xaaji Maxamuud Boqor Cismaan, oo ay hadhimo sharafeedkan maanta u sameeyeen beesha Arab, walaalaha kale ee ka soo qayb galay iyo garbaha boqorka iyo dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa halkan waxaa jooga salaadiintii, cuqaashii, odayaashii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii iyo hormoodkii beesha Arab. Sidoo kale waxaa iyana qayb ka ah martiqaadka oo nagala soo qayb galay beelaha kale ee walaalaha ee waddanka dega. Aada iyo aad baan runtii u soo dhoweyneynaa boqorka.
Hadhimo sharafeedkan maanta ka dhacday horeelkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa, haddii aanu nahay beesha Arab oo ka kooban dhammaan qeybaha bulshadu ka kooban tahay, haddii ay tahay salaadiinta, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay siyaasiyiintii oo uu hogaaminayo Wasiir Xuseen Axmed Caydiid, haddii ay tahay guddida Afgarad ee horumarinta oo uu hogaaminayo Guddoomiye Axmed Biixi, haddii ay tahay cuqaashii, dhammaan qeybaha kala duwan ee beeshu waxa ay si farxad iyo maamuus leh u soo dhoweyneysaa boqortooyada gaamurtay ee maanta uu inagala joogo Yaasiin Xaaji Muuse Boqor Cismaan, oo runtii saldanad fac weyn oo ilaa 1800 soo bilaabantay, kana mid ah saldanadaha ay Soomaalidu nasiibka u yeelatay ee runtii muddada intaa leeg soo jirtay, sababta oo ah Soomaalidu waxyaabaheeda qiimaha leh ayay ka mid tahay ee ay ku abtirsato saldanadani. Si farxad iyo kalgacalle ayaanu u soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloonu soo dhoweynaynaa dhammaan beelaha qiimaha leh iyo salaadiinta hoggaaminaysa ee ka soo qayb galay soo dhoweyntan iyo qadasharaftan iyo farxaddanba. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waananu u mahadnaqaynaa dhammaantood, cid kasta oo ka soo qayb gashay iyo cid kasta oo na soo haleeli weyday oo ku jirtay martiqaadkan.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Marka hore runtii waxaan ku bilaabay salaanta Yaasiin Boqor Muuse, Boqor Cismaan, Boqor Maxamuud, Boqor Yuusuf. Soo dhowo boqor, waa ku soo dhoweynaynaa, kal iyo lab baanu kugu soo dhoweynaynaa. Salaadiinta iyo madax dhaqameedka kale ee gelbinayana sidaas si leeg ayaanu u soo dhoweynaynaa. Anigoo ku hadlaya magacii mas-uuliyiinta beeshan aynu taagannahay dhinaca xukuumadda, aad iyo aad baanu runtii kugu soo dhoweynaynaa. Sharaf bay noo tahay inaanu ku qaabillo mar iyo laba iyo saddex iyo ka badanba inaanu ku qaabillo. Runtii sharaf bay noo tahay, waanaad naga mudan tahay. Boqortooyada uu ka soo jeeday Yaasiin waa boqortooyo fac weyn oo runtii lagu ogaa meelay taladu degantay oo taladu ku gaamirtay wey. Waa boqortooyada runtii aan isleeyahay kudayasha ayay mudan tahay in lagaga daydo sida la isugu wareejiyo mas-uuliyadda iyo sida loo gutaba. Kudayasha ayay runtii ay u mudan tahay, waana boqortooyo ka tilmaaman geyiga Soomaali degto oo dhanba ka tilmaaman oo caanka ah. Markaa runtii inaanu kugu soo dhoweyno maanta deegaankan beesha Arab aad iyo aad bay sharaf loogu tahay.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إلهي baa mahad leh, mahadda koobaad halkan maanta isugu keenay wafdiga uu hogaaminayo boqorku iyo garbihiisa iyo salaadiinta kale ee la socota iyo qabaa'ilka kale ee ka soo qayb galay iyo siyaasiyiinta iyo haddii la odhayo aqoon-yahanada iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta intaba, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxa weeye maanta waa maalin taariikhiya oo boqorkii uu maanta ina dhex fadhiyo oo xusuusteeda leh. Nin wal oo Soomaaliyeed oo maanta daawanaya kiliibkaa farxad iyo sharaf bay u tahay, taariikhdana way gashay. Midka jiraana waxa weeye ummadda laba qolo labadaba xilku wuu saaran yahay, hoggaan dhaqameedka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أولا marka horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, Allah isugu keenay casuumadan sharfan. Marka labaad, waxaynu u mahad celinaynaa beesha qiimaha badan leh ee Arab ee casuumadda samaysay, boqorka u samaysay. Marka labaad saddexaadna waxaan soo dhaweynaynaa oo dhammaanteenba soo wada dhaweynaynaa Boqor Yaasiin, Boqor Muuse, Boqor Cismaan, oo ah waxa weeye sandalad ka soo jeeda sandalad Geeska Afrika kule, waxa weeye magac weyn, sandaladii oo kana mid a sandaladaha ugu taariikhda dheer leh.
Beesha Arab, Sheekh Isxaaq, waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Idinkala guri maayo dhaqan, siyaasad, culimo, dhallinyaro, haween. Waxa weeye waa baarkii Sheekh Isxaaq, waa mucdii, waa obocdii, waa raggii Ilaahay u siiyey karaamada gooniya. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inuu inaga dhaliyey, waanay mahadsan yihiin sharafta iyo karaamada ay ku soo dhoweeyeen walaalkeen boqor, khayr Allaha siiyey, Yaasiin Xaaji, Boqor Muuse, Boqor Cismaan, Boqor Maxamuud, Boqor Yuusuf. Baaraka Allah fiik baanu ku leenahay, tallaabo wanaagsan baad qaaday.
Waxa weeye dhaqanka iyo diinta iyo dadnimadu waxay ku farayaan oo ina farayaan inay takaaful iyo maanta wada socod iyo aynu yeelanno wax xidhiidha meel kastoynu joogno. Ilaahay baana inagu ammaanay, yadullaahi maca aljamaaca buu ina yidhi. Kitaabka Qur-aanka haddaad hoos u eegto, inta badan waxaa laynalagu boorinayaa oo nebigeennii Maxamed aha laynaloo soo faray inaynu iskaashanno oynu gacanta isqabsanno. Gacan quri waxba ma tarto, wadajirka wanaagsan. Soomaalina magaceedii maanta meel xun buu ka laalaada oo idinka arkayo halkii ugu dambeeyey kolley wasiirka.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, sala allahu calaa sayidina Muxamed. Madalka hore waxaan salaamayaa madax dhaqameedka kala duwan, boqorka aynu casuulnay, waxgaradka iyo wasiirada dee xukuumadda iyo odayaasha ayaan salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadalkaygu ma badna, anigoo waan habsaamayo, arrin yaroo yaa i habsaamisay, marka aad iyo aad baan raallida iga had doonaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa boqorka. Boqorka aad iyo aad, boqor soo dhawow baan ku leenahay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxa weeyaan magaaladaadi weeyaan, magaalada lagugu soo dhaweynayaa. Madaxa dhaqameedku meel ay joogaanba waa isku mid weeyaan. Marka waxaan leeyahay 100% waan ku soo dhaweynaynaa inaynu iska kaashanno wax allaala wixii Soomaalidu madax dhaqameedkeedu xuduud ma leh, ma leh xuduud. Beri dhaweyto waxaa jirtay in Xamar meel ka shishaysa arrina ay ka dhacday. Halkaa iminka madax dhaqameed fadhiya ayaanu bartaa ka qaban qaabinayoo waxay ka soo dhameeyeen halkaasi hawshii kusoo dhameeyeen.
Waynu sagootiyeynaa, waanaynu soo dhaweynaynaa. Waxaynu leenahay waxaad ka timi boqorka gurigaagii, waxaana timi gurigaagii qalbi furan iyo niyad saafiya iyo farxad iyo kalgacal iyo walaalnimo iyo derisnimo ku soo dhawow baanu leenahay. Laba kelmadood oo aada u koobkoobantii oo waqti dambe tahay umaan hadalka kusoo ururin doonaayo. 1960kii markii Somaliland ay xorriyadda ka qaadatay mustacmaradii Ingiriiska, hilow shanta Soomaaliyeed inay isdugsadaan oo afartii kalena la baadi doono oo Afrika oo dhan awood jirta aynu noqono oo ugu xoog weyn, ayaa raggii wakhtigaa halganimada kala gedisan hogaaminayay iyo hormuudkii iyo shacbigii ummadda reer Somaliland oo dhammi halkaa ay ku tegeen. Waxaynu ognahay wixii dhacay, waxba dib ugu noqon mayno oo Soomaaliya ismay mahadin. Burbur kadib 1991kii waa tii Somaliland gaar isu taagtay ee aayakatashi iyo qarannimo iyo in shantii Soomaaliyeed tajribadii maadaama ay shaqayn weyday oo saddexdii kaleba ay dantooda ka raaceen midnimadii aynu baadi doonaynay inay Somalilandna xorriyaddeedii la soo noqoto, go'aan umadeed buu ahaa runtii. Waxaase nasiib darro ah in dowladda Soomaaliya ka dhisan ee federaalka ah oo maamul goboleedka Puntland ee aynu dariska nahay uu yahay hooyadii aasaastay dowladda federaalka ee maanta Soomaaliya ka dhisan. Iska daa xaqa Jamhuuriyadda Somaliland inay Soomaaliya garowsatee, dowladdii goboleedkii federaalka hooyada u ahaa in maanta sida loo fogeynayo iyo sida loo neceb yahay iyo inta talada haysaa siday Soomaali usii kala geynayaan, taasaa daliil u ah. Iska daa Somaliland xuquuqdeeda iyo aayakatashigeeda inay qiraane, intii Soomaali wada socotay ayaa lasii kala guraya.
Yaasiinna waynu soo dhaweynaynaa. Munaasabado badan oo lagu soo dhaweynayana goobjoog baan ka ahaa. Munaasabadaha lagu soo dhaweeyo o dhanna goobjoog baan ka ahaa. Waynu soo dhaweynaynaa boqorka. Dalkiisii buuna yimi, dalkiisii buuna u yimi, dadkiisii buuna u yimi. Waxaa kaloo farxadii ah inaan maanta meeshan dhexdeeda aan ka helay Maxamuud Xaaji Xasan Khaliif Tux oo ay aabbahay saaxiib ahaayeen oo aan meesha isku garanay. Maxamuud Xaaji Xasan Khaliif Tulux dee maantaanu isbaranay, ileen beentu waa xaaraane. Wuxuuna aan markaanu ishaybsannay aan idhi, markaanu ishaybsannay dee aabbaha saaxiib baanu ahayn buu yidhi. Anaa ku yidhi wax Warsangeli oo nool oo soconaya ood aragtay ma jiraa, ma taqaanaa? Haa buu yidhi, dee ninkaasaan aqaana magacaa leh. Dee markaa aabbahay buu weeye waana ninkaasi.
Boqorka kolley muddaa awnala joog haynala jooge.
Ilaahay wuxuu idmay inaynu soo gunaanadno maanta haddaynu nahay deegaanka. Waanu soo gunaanadnay, waana sii sabootaynaa, waanu ducaynaynaa. Isagana waxaan leenahay, boqor, deegaanka iyo beeshaba u duceeye. Waxoogaa yar xanuunaa baa jira, intaana waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad iyo leydh caafimaad hanaga mariyo xanuunadaa jira. Intaa markaan ka imaado, hadal badan iyo kafta badan waa la yidhi, waxba kusii dheeraan maayo. Waxaan ku soo dhoweynayaa madashan maanta reerku u sameeyey Boqor Yaasiin Xaaji Yuusuf. Ku soo dhowo boqor, ku soo dhowo.
Waxaan hadda kaleeto u celinayaa siyaasiyiinta iyo cuqaasha, madax dhaqameedka ay ugu horeeyaan dowladda inta ka joogta, beesha Arab ee halkan igu casuuntay, oo sida hore loo sheegay marna ah nabaday Yaasiinow xafladdii ugu dambeysay weeye, marna ah maasha Allahu tacaala dardaaran iyo duco, marna ah Yaasiinow dee annagaa ugu talagalnay inaan ugu dambeyno oo ku sagootinno oo qadadii maantay nagala soo qayb gal. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaleetoo salaamayaan ugu mahad celinayaa salaadiinta kaleetoo joogtay iyo mas-uuliyiintii joogay dowladda. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, hay-adda u ah iyo inta kaleeto aanan garanaynin. Hadal badan ma jiro. Marka ugu horeysa waa bixitaanoo waxaan ogahay inaan sii dardaarmayno. Dardaaranna waxaa u fiican Qur-aanka iyo xadiiska. Waxaan idinkaga tegayaa hadduu Alla idmo: acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Inaad idinku gudihiina is ogaataan, inaad is ogolaataan, inaad isu saburtaan. Isimada weli annagu xaggaa isimaan nidhahna, hogaamo dhaqameedyada hadda ila jooga iyo kuway maqli doona Somaliland, in xoogga la saaro sidii looga shaqayn lahaa midnimada ummadda iyo dadkay mas-uulka u yihiin, sidii uu wasiirka u sheegay, la dardargeliyo, lagu dadaalo. Maxaa jira dheh, kulligeen waxaan ka markhaati kacaynaa waqtigii inuusan waqtigiusan ahayn, dadkuna inuusan dadka ahayn, adduunkoo dhanna weeye. Tadarur caalam baa iska jira oo teknolojiyadda dhibteeda la imaanaysa, horumarka iyo barwaaqada dhibteeda la imaanaysa, in lala jaan qaado. Waxaan idin leeyahay, haddaad Somaliland tihiin, dhexdiina is ogaada, dhexdiina is ogolaada. Englishka ku maahmaaha, Ingiriisku wuxuu ku maahmaahaa: adigu is ogolow, cadowgaaga waxba kaa dhibi maaye, cadow waxba kaa qaadi maaye, adigu laakiin horta is ogolow. Taa mid weeye. Midda kaleeto waxaan leeyahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, cudurrada hadda jira ama Somaliland ama magaaladan Hargeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka dulqaado, in Ilaahay inta xanuunsanna caafimaad ka yeelo, in Ilaahay dabeesha uu ka raaciyo, in barbar Ilaahay uu ka mariyo. Caafimaad baan idinku ogahay, Ilaahayna idinkaga baryaya. Ninbaa hadda wuxuu lahaa dee annagu halka hartiga wey markii la yidhaahdo aan iska kaftamo, anigu intii i garanaysay inta kaleeto. Halkaa hadda markaan joogno Puntland, xoolaha ugu badan beeshaanaa leh, hadday kokoolada tahay iyo hadday business iyo kaleeto yihiin. Anigana wey idinka hadisfaanin maayo, ninka ka warhayo oo waardiyaha ka haya aniga wey. Waxaa idin leeyahay hogaamiye dhaqameedyadii, waxaa idin leeyahay xagga anigaa jooga oo rag kalaa jooga, halka hartiga joogana idinkaa mas-uulka ah ee ogaada. Laakiin mid idinka yeeli maayo xagga wax ka wanaaji oo halakanna la dar yeeli maayo, harti idinka yeeli maayo. Raalli ahaada, raalli ahaada. Hartiga wuxuu idinka tabanayo maamulka ka tirsan waa inaad insha Allah hoos u egtaan oo aad dhammaysataan.
Haddaa caawinaadda nooga baahataanna waa idinla joognaayo, waa idiin imaanaynaa. Haddaad dhammaysataanna waaba sidaan doonayey iyo sidaan doonayno wey. Hadal badan ma jiro. Maalka Allah idiin barakeeyo, magaca Allah idiin barakeeyo, owlaadda iyo xaasaska Allah idiin barakeeyo. Waa ay sharafteen, Allah idin sharfo.